Annaga Dayniile oo dhan wax mucaarad iyo la shaqaynaya ama la banaanbaxaya ama ku rati kacsanayaan oo Dayniile jooga oo aan raalli ka nahay ma jiraan. Annaga caqabadda reer Dayniile waxay ahaaday deegaanka iyo barakacinta iyo duminta. Waxaan rabnaa inaanaan isku xirmin, inaanaan aysan farriin noo soo dirin, inaysan lacaga nagu bixin, inaysan la faragelin siyaasiyiinta iyo bannaanka naga joogto. Waxaa waaye dadka banaanbaxa siyaasadeed cilaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiigooda, annagu lama qabno. Waxaa waaye banaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadana muujin doonaa. Nabaddu dhibe ayadaa khiyaar, siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadin mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddina danaye waxaa waaye mataqaanaa waa dowladdan dadkaan isku xiran yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dowladda wixii aan ku ballannay sidaan ugu ballan inay ahaadaan. Shirkan aan hadda ka hadlaynaahu wuxuu daba joogaa oo farriin u yahay dadka reer Dayniile arrimahooda, qaas ahaan reer Dayniile marka laga yimaado dadka degan maalin buuqa jiray CC ka taagnaa ayaan daba joognaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka inaan fariintaas u diro reer Dayniile, dowladda gaarsiiyo, reer Dayniilena ay ogaadaan danahooda. Annaga waxay ahayd caqabadda aan u taagnayn meeshaas bulshada duminta iyo guryahooda cagafta ku jirta. Waa ka hadalnay, wasiirkaan ka hadalnay, xildhibaan ka hadalnay, si qaasaan haddana wasiirka mar labaad uga hadalnay, ilaa heer madaxweynaha laga hadlay. Ma rabno dadka reer Dayniile degan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inaynu waqti kacsadaan. Ma rabno in ay masirka macnaha dagaalkan iyo cabashadan iyo mataqaanaa isheeg mudaaharaadyadaani ay ku darsadaan dana ay ayagu leeyihiin. Ma rabno in mid shabaab uu leeyahay uu waqti kacsado. Anna caqabadda aan ka hadlayni waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sida aan uga ballannay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Awfuu bilahdi ina alaxda kaana masuulan." Ballanka sida aan uga ballannay annagu waa uga soo bixi doonnaa. Ayaga madaxdeen ka war sugeynaa, deegaankii waa sidaan u joogna u joogi doonnaa. Wax caqabad xumaa iyo wax amni darraan ka shaqayn doonnaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab cid rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahan ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan ugula kacsan, aan dagaalkaa in la siyaasadayn, bannaanbaxa in la siyaasadayn. Caqabadan ay ku ekeeday deegaanka dadka degan iyo waxyaaba ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn. Ma rabna inaan xiriiro kala samayno, ma rabna inaan meel kale gacan u taaganno, ma rabna inaan amni daro dadkeeda iyo dalka u samayno. Ujeedka kaana annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horebuu sheegay, dadka deegaanadaas degan waxaa waaye dadka dowladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeye la soo shaqeeyey, kuwa kasii horreeye la soo shaqeeyey, kuwa kasii horreeye la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dowladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibe ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadi mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddina danaye waxaa waaye mataqaanaa waa dowladdan dadkaan isku xiran yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dowladda wixii aan ku ballannay sidaan ugu ballan inay ahaadaan. Waxaan wakiil ka nahay oo aan afkooda ku hadlaynaa dadka degan deegaanadaas caqabaddu ka taagneeday oo calaamadaha lagu qoray oo nashqadaha laga soo saaray oo warqaduhu u soo baxeen oo dadka danleydaa soo qaateen oo aan dadka dadkaan matala ka wada hadalnay oo ilaa heer madaxweyne farriintaasu gaartay oo dadka dadkaan matala ay u bandhigeen oo uu idaacadaha ka arkay, ayay ma dhaafsiisana annaga dantaanu. Waxaa waaye dadka bannaanbaxa siyaasadeed cilaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiigooda, annagu lama qabno. Waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadana muujin doonaa. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa lagaga dambayn doonaa. Waxaan rabaa dadka iga dambeeya oo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku rati kacsadaan. Dadku isku qabiil ha ahaado, meel kastuu kala joogaa, Afrika iyo Aasiya la kala joogaa. Waxaa waaye dadku Danta qof walba danay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay ahaaday oon cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dowladnimada ku dheelaya oo aamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay ku darsiga wada, duminta wada, dhulboobka wada, oo raba nin dabaq u dhisan yahay, raba ninka la yidhaha nin jiinga u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato, ilmihiisa bannaanka dhigo. Intaasaanu cabasho ka ahayn, intaasna waa ka ballannay. Ma beeni doonno mana ka bixi doonno ballankii aan ballannay oo ahay oofuu bilahdi ina ahdi kaana mas-uulan. Sida ay noola ballameenan uga war sugaynaa, waa u fadhinaa, ka malaysan mayno xumaan. Dadkan horeba waa u sheegay, waxaan ku uriyey tii horena waa ku jirta, waa ku diraya. Dadka meeshaan degan, deegaankaan degan, Dayniile degan, gaar ahaan CC Samson iyo dadka degan, waxaa waaye saan horeba u sheegay, waxaan ka aaminsanay asxaabihii dagaalada ku dhiman jira gaalada ay kuwa jirta ay u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waa dadkii kursiga soo saaro u dhinto u dhaawacmayaa degan, kuwa agoonhaa degan. Waxaa waaye waxaan rajaynaynaa sida uu nooga ballan qaadeen dadka matala, gaar ahaan wasiirku nooga ballan qaaday, xildhibaanadu nooga ballan qaadeen oo ay fariinta u gaarsiiyeen oo aan ogaalka ku nahay in ay cabashadaas sida macnaha mataqaanaay dhaqsiyaha badan uga jawaabi doonaan oo ay noogu soo dib noogu soo laaban doonaan oo ay tixgeli doonaan oo ay dadkaas qaymo weyn uga fadhiyaan. Waayo waxaan ka hadlaynaa waa qabnaa annagu inaan mataqaanaa amniga in laga shaqeeyo, dadka aan la soo dhex gelin banaanbax siyaasadeed iyo mataqaanahay dana kale aan dadkaan dhex gelin. Waa ujeedkaanu. Waxaan ku soo dhaweynayaa warkaas, intaas waan iga yahay inay deeqdaan rabaa dadka, dowladnimadu inay deeqdo. Wixii kaloo cabashaa oo aan qabno ama banaanbaxa ama shuxuurtaana muujisana ayadoo aan rati kala raraynaan.